Salaamullaahi calaykum, duhur wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa islamarkaan aanu kaga hadli doonaa qodobo dhowro ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Dabcan barnaamijku waxaa sponsor gareeya kooxda.com, Somai B TV iyo weliba Zag Smartphones. Haddaba markaan ka hadlayno naadiga kubadda cagta ee Manchester City, xalaytoole anigoo fadhiya meel lagu qaxweeyo ayaan arkaya qaar ka mid a cushaaqda dunida kubadda cagta ama kooxaha qaarkood ee Premier League in siyaabo kala duwan ay kaga hadlayaan. Waxaad dareemeysaa fekerka laga qaaday kooxda kubadda cagta Manchester City kadib guushii ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo qaabkii isagu u ciyaarayay Pep Guardiola iyo hadalkii isagu uu lahaa. Dareen cajiiba ayay ku dhalisay kuwa mucaaradka ama ka horjeeda City aan taageerin, sababtoo ah waxaa laga qaaday argagax iyo cabsi dheeraada guushaasi. Macnaha markaad aragtay dadkao dhan way sii qiranayaan adiga kubadda cagta ee City inaan lagu aadin, in markaa horyaalkan dhaa Liverpool walaa mid kale aan la sugaynin. Sanadihii hore bilowgii ilaa iyo laga yaabo November ilaa iyo markaasi aakhirka March la gaaro la dhihi jiray nadiga kubadda cagta ee City weli waa lagu dhegaya, Liverpool baa loo haya. Hadda xitaa kuwii taageera Liverpool baa kuleh saa hadday tahay annaga iyagoo striker la-aan baan tabar u weynay, laakiin maanta haddii saasay tahay tabar uma helna, macnaha iyagoo haysta xidiga strikerka dhammaystiran ee cajiibka. Yacni guushaasi nadiga kubadda cagta United laga gaaray, lixda gool laga dhaliyey, waxay bedeshay maankii iyo maskaxdii mucaaradkii cid kastoo kasoo horjeeda City. Yacni argagaxa kooxdan ay ku ridaysa mucaaradka iyo cabsidii laga arkay kooxda kubadda cagta ee United, waxaad dareemaysaa in dadka ay durba dareemayaan in siyaabo kala duwan looga falcelinayo, in xaaladda kooxdu aysan fududayn, in markaasi nadiga kubadda cagta ee City inaan la sahlan karaynin. Xitaa Liverpool yani waxaan arkaygoo leh bal kulankaa baan sugaynaa, iyagoo dareensiinaya in markaasi saddex iyo ka badan ba horta natiijada ay ka bilaaban doonto ama xitaa looga adkan doono, inkastoo waxa dhici doona aan la garanayn. Laakiin cabsi zaaida oo zaaida aada u weyn ayaa dareemeysaa in ay kooxihii kale Premier League ay ka qaadeen guushii kooxda kubadda cagta ee Man City iyadoo ay gaartay. Pep Guardiola hadal buu isagu yidhi, intaa ka badan baan ka dhalin karna buu yidhi, oo aan doonaynay weliba. Yani taasoo ku tusinaysa markaasi inay ahayd fariin. Fariintu maxay ahayd? In la gaarsiiyo annagu inaan nahay City, dee aan haysano weeryahan dhammaystiran, koox laga argagaxo inaan nahay, weliba hadday chance heshaan kugu dhamaystirin. City waxuu ganid waan ognahay, laakiin Haaland wuxuu ka dhigay yani another level, koox aadan ka shakin karin. Haaland oo daragtay rikoorkiisa waxaa laga hadlayay xilaareedka mise gool buu ku jibin doonaa, yani 37, 67 gool waxbaa laga jaa bilaabatay in laga hadlo. Yani caqliyadda bay bedeshay kulanka, taasoo kutusinaysa in sideed kulan lagu burburiyo saddexdii hat-trick ugu degdegsiimaha badnaa. Ronaldo wuxuu markaa 300 oo kulan ku dhawaad isagu markaas la rafanay ayaa lagu dhaliyey intaasoo kulan. Yani waxay ku tusinaysaa wax runtii nadiga kubadda cagta ee markaas City cajiib ay u kordhinaysa. City sidoo kale waxay wadaa inay damaanad yeelato ninka markaasi Foden oo sanado dhowray rabta inuu la sii joogo. Wiilka muhiibada leh cajiibka waad aragteen, mid kamid a xidigaha ugu fiican akademiyada kasoo baxay, lugihiisa uu ku sugay garoonka. Laacib markaasi markay wax ku dhacaan ba awood u leh inuu ka gudbo markaasi cagsiga xidigaha kale. Tusaale xidiga Greenwood fiiri, markay isaga iyo weliba markaa waxbaa ku wada dhacay ninkan, waxay keentay markaasi wado kale inay qabsato waayihiisa. Ninkanna waxay keentay in laacibka marka albiriqsigaas uu ka gudbo. Dadka sidaasna aad bay u fiican yihiin noloshooda marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Chelsea almost waxay dhamaysay wiilkii markaasi Nkunku ahaa. Dabcan Nkunku laacibkan waad ogtihiin Faransiiska, dabcan asalahaan Congo buu kasoo jeedaa, waad garanaysaan. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay nadiga kubadda cagta ee PSG ma ogtahay laacibkan inay lumisay? Dabcan wuxuu ka mid yahay xidigo dhowra ay u shalaayeen isaga, Coman iyo rag kale oo aada u fara badan oo akademiyadoodu ay lumisay, haddana banaanka iyagu lacagii ay ku raadiyeen markaas. Aslan ninkii Champions League halka mar ay tageenba lugtii waxaa looga qaaday Comankii shalay toole markaa ay iska soo direen, taasoo cajiib ahayd isla markaana unbelievable ahayd. Marka ma sahlana runtii waxa markaasi naadigan markaasi qabsaday iyo weliba xitaa sida xaalkeedu ahaa.
Laakiin wax cajiib bay ahayn nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG ma sahlanayn, sababtoo ah akademiyadeedu xidigo badan bay soo saartay, laakiin ama soo marayba oo ay luminaysa markaasi. Laakiin markaan ka hadlayno wiilkan Nkunku, nadiga kubadda cagta Chelsea tijaabada caafimaadka ugu gudbay baa la tilmaamayaa. Weliba xitaa heshiis baa markaasi uu la gaaray. Weliba waxaa leeyahay lacagaha madaxiisa dul saaran way bixinaysaa, macnaha laacibka lacagaha madaxiisa dul saaran hadday geeyaan iyagaa ule, maadaama laacibka ay la heshiiyeen, dhibaato badan aysan ka jirin, buuq fara badan marka aysan ku markaa ka iman karayn, sababtoo lacagaha madaxiisa dul saaran waa la bixinaya. Sabab ma jirto sabab loo gorgorto markaasi. Dabcan laacibka nadiga kubadda cagta Chelsea muxuu kusoo kordhin doonaa? Dabcan laacibkan Leipzig sababtii ku doortay waxay ahayd xorriyad ka badan PSG inuu helo. Dabcan waxa u doortay baa la tilmaamayaa PSG mar walba inaysan fadhin, laakiin mashruuca halkan uu yahay mashruuc degan. Dabcan xidigaha markay baxayaan, fiiri, Haaland wuxuu iska diiday Man United, wuxuu ku biiray Dortmund. Maxay keentay markaasi? In dunidoo dhan ba ay kusoo jeesato, mashruuc isaga lagu dhiso, isla markaana wacdarada uu sameeyo, aakhirkiina uu ku biro naadi kale markaasi. Dabcan waa wax kale oo wanaagsan, isla markaana cajiiba oo aadan runtii ka shakin karin sida kelmaddu macno u leedahay. Haaland waad arkaysaa, marka Haalandka maanta arkaysaan ayuu isagu dhalay doorashadaasi. Sidoo kale Nkunku PSG inuu sii joogo waa diido, kad isaga jiro. Dabcan wuxuu doortay in mashruuc kale isagu aado. Weliba meeshaad dooranaysa door weyn bay ku yeelanaysaa. Chelsea hadda waxaa leeyahay wuxuu ka caawin doonaa caawintii weliba dhalinta gool fara badan. Dabcan marka laga helo xidiga 15 gool, 20 gool ka kale tirada laga helo, yacni way caawin doontaa kooxdu. Sidoo kale waa laacib isagu joker ah. Joker waxaan ka hadlaynaa meelo kala duwan ku ciyaari karaya. Winger waxaad arkaysaa dambeedoo kale isagu inuu ka ciyaaray, laacib qadhexe isagu ka ciyaaray, garab toos isagu ka ciyaaray, yani in ka badan hal boos baad arkaysaa inuu ka ciyaaray, midfield caadiga isagu kaga ciyaari karayo. Yacni waa laacib cajiiba oo dhammaystiran oo nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyadoo ay gacanta ku dhigayso, waana mid ka mid ah xidigaha muhiibta ee aadka u fiican ee sida weyn loo hadalhayo. Markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee Inter Milano, dabcan waxaa la tilmaamayaa La Gazzetta dello Sport, midda kale ee Corriere della Sera, Corriere dello Sport, intuba waxay tilmaamayaan in 180 daqiiqo ilaa iyo markaasi wax ka badan ay go-aamin doonaan xilheereedka ama xitaa markaasi kulanka u haray kulamada Champions League. Markaasi laba kulan ayaase ugu muhiimsan, laba kulan, labadaas kulan nolol iyo geeri bay u tahay baa la tilmaamaya Inter Milano. Kursiga Simone Inzaghi-na wuu ku xiran yahay baa leeyahay. Macnaha Simone Inzaghi, macalinka kooxda kubadda cagta Inter Milano, ninkan isagu wuxuu doonayaa in mashruucan nadigu ay hesho wax badanna markaasi uu isagu la guuleysto muddo dheer markaas kooxda uu la sii joogo, waxaas o dhan uu daneynaya, laakiin wadadiisii iyo sidii uu doonayay uma noqonayso. Buuq fara badan baa ku gadaaman, xaalada wanaagsaneyn buu ku jiraa, weliba xitaa mashaakilo biljumla buu dhex dabaalanaya, waxaasoo dhan baan u jeednaa. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay in naadiga kubadda cagta aysan xaalkeedu ahayn markaasi sidii la rabay. Kooxdu kulamo markaasi dhowr baa laga adkaaday, dhibco badan bay lumisay, horyaalka holka yarkay ku jirto waad ujeedaan, Champions League xaalkeedu ma qurux badna. Nadiga kubadda cagta Barcelona bay ku aadan yihiin, isla markaana Barcelona waad ogtihiin, yani koox adag bay haystaan, sidii hore maaha, dhawacyaha qabeen, laakiin kayd xoogan baa markaa kaydka uga soo, ama shax xoogan baa kaydka markaa uga soo kacaysa oo line-upka wax badan markaa aysan dhaamin. Sidaas daraaddeed haddii kulamadan ay badiyaan, labadan kulan ama saddexda kulan ay soo aada, midna barbare ay galaan, labana ay badiyaan, waxaan dhihi karaynaa wareega ay u gudbi doonaan. Barcelona baa markaa laga hadli doonaa in ay ka hari doonto groupka oo Europa League iyagu ay aadi doonaan sidii sanadkii hore. Laakiin hadday labada kulan iyagu guuldaraystaan oo Barcelona in la fiijiyo ninkii Simone Inzaghi ahaa ku tasho, in Simone Inzaghi wadadiisa ubax kuma firaashna, qodxo baa dhex yaalla bedelkeeda, waayo xaalad hadda uu ku jiro waa xaaladaan qurux badnayn, murugo leh. Naadigu marka xaalad aada u liidatay iyadoo hadda ay ku jirto waan arki doonaa. Dabcan waxaan arkaya warbixino waaweyn oo shalaytoo laga qorayo in ninkan Cristiano isagu u raadinayo naadi kale, isla markaana uu doonayo inuu aado. Dabcan waanu ka hadal ninka xaaladiisii, buuqa marka isagu ku jiro iyo mashaakilada haysta. Naadiga kubadda cagta ee Man Unitedna January waxa uu ka codsan doonaa baa layidhi inuu baxo markaasi, mana sahlana markay kasoo haraan koobka dunida. Haddii ay qaadaan waa halkeeda, waa wixii uu doonayay. United waa la joogaya hadduu rabo waayihiisa soo gabagabeynaya, laakiin haddii koobka uu ku guuleysan waayo waxaad arki doontaan buuq fara badan, mashaakilo biljumla ah, nadiga kubadda cagta United oo la isku dheganaan doono, sheekadiisu markaasi faraha ka bixi doonta. Marka nadiga kubadda cagta ee United Ninkan ma doonayo. Dabcan naadiya dhowr ani waan sheegay, waxaan idhi ninkan intee u wanaagsan Bundesliga iska aad, meel wanaagsan oo ka ciyaari kartid oo markaasi weeryahan looga baahan yahay lagu soo shaqeynayo afka hore goosha, gool fara badan waa dhalinaysa. Laakiin meesha waxa waaye Ronaldo haddii xitaa kulan kasta la ciyaarsiiyo waxba ma soo kordhinayso, maxaa yeele yaa soo shaqeynaya iyada? Maaragtay gadaal, koox gadaal ka furan, isla markaana maaragtay madax xanuun ku cunaysa maalin walba. Markaas xaalkeedu fiican ama laba kulan, saddex kulan fiican, kadibna markaas hiya hiya soo noqonayso, maskaxda xidigu way isbedelayaan. Marka Cristiano weli xaalkiisu ma qurux badna baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamayaa bisha Oktoobar in wadadeedu iyaduna waxaysan ugu firaashnayn. Labada kulan ee soo aadan Inter Milan iyaduna imtixaan adag baa u yaala. Sidoo kale keliga ma aha Champions League inay xafitaan, horyaalkan ay xafitaan baa laga doonaya. Waqti dhaawacyo iyagu ay qabaan, horyaalka hadda iyaga hogaaminaya, waa in goolasha ahaan ay uga fakaraan, sidoo kale dhibco ahaan ay u raadiyaan, waayo haddii ay lumiyaan dhibaato bay ku noqonaysaa. Waa in dhibic aysan lumin, waa inay dagaalamaan, waa in markaa juhdi ay ku bixiyaan, wax walbana ay u sameeyaan sidii ay u guuleysan lahaayeen. Laakiin haddii dhibco ay lumiyaan horyaalka mushkilad bay noqonaysaa. Champions League waa in laga adkaana iyagu ay adkaadaan. Barbare xitaa kulamadan kama furna, sababta waxay doonayaan boos weliba kaalinta hadday kusoo baxaan way anfici doontaa, maxaa yeelay kaalinta labaad dad kusoo baxayd waxaad ku dhacaysaa adigoo ku xoogan. Markaas baa lagu dhiibaya wax Ilaahay ogyahay oo kale. Marka PSG oo kale waa qoorta lagu gelinaya, markaas baa lagu gelinaya City, oo markaas baa lagu gelinayaa wax Liverpool oo kalea. Marka dharbaaxa bay ku noqonaysaa, marka iyaguna uma fiicna. Waxaan arkayay Ed Polo oo kamid a kuwa lagu qadarinta badan yahay gobolkaasi Catalonia oo isagu ka hadlaya ama markaasi maqaal dheer oo isagu qoray uu ku difaacayo wiilka caanka ah ee lagu magacaabo Pique, lagu daray Roberto, Busquets iyo Alba, yani afarta hogaamiye, afarta kabtan ee kooxda, afarta looda muqadaska loo yaqaano ama mustalaxaasi la bixiyey, isla markaana aada markaa u leeyahay ugu yaraan yaa la halmaamin wixii iyagu ay usoo qabteen kooxdu. Barcelona 833 cisho kadib ay horyaalka hortu qabatay. Laakiin Lewandowski isagu wuxuu ka hadlayaa ninka Xavi Hernandez. Wuxuu leeyahay Xavi waa ninka dhabta xaqiiqiga isbedelka kooxda kubadda cagta Barcelona isagoo abuuray, waa haliyeyga, ninka markaa shaqeynaya, ninaan sahlanayn oo cajiib, unbelievable buu ku tilmaamaya. Wuxuu yidhi isagu la-aantii wax badan lama sameeyeen, lama guuleysteen, lama dhaqaaqeen, xaaladday ku jirta kooxdana kama baxdeen. Duruufaha hadday ku jiraan waxaa keenay buu leeyahay in markaasi naadigu dhaawacyo ay la kulantay. Laakiin si kale marka la eego qolka labiska, sida macalinkan u dhiirigelinayo xidigaha, sida ugu qaylinayo mararka qaarkii kabtiisa xitaa isagu inuu soo tuurayo, inuu doonayo in markaas uu xidigaha waxa uu isagu aaminsan yahay garoon gudihiisa ay kusoo dabaqaan. Xitaa wuxuu tilmaamayaa, waxaan filayay buu yidhi tababarka Barcelona ay sameynayso iyo kan Bayern Munich, kan Bayern Munich inuu adkaan doono, laakiin waxaan dareemayaa buu yidhi maanta in kan Bayern Munich xitaa ay ka adag yihiin sababo ku aadan tiimka jirdhiska ee kooxda haysato. Waxaana dareemayaa buu yidhi kooxdu inay mustawadeedu soo wanaagsanaanayso. Xavi Hernandez wuxuu ku tilmaamayaa macalin awood u leh islamarkaana kooxda soo celin karaya. Qodobkee baa kaa cajibiyey? Commentiga hoostag, fikirkaaga nala wadaag. Aad baad ugu mahadsan tahay daawaday, waanu kaga mahad celinaynaa si aad ugu xiran tahay barteena Dunida Ciyaaraha.